Mudanayaal iyo marwooyinyaal, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu ka qayb galno xafladdan oo ku saabsan xil wareejin iyo xillo wareegid ciidamada AMISOM ee horey ugu sii jiray difaaca iyo xasilinta amniga gobolka Baay ee sektarka saddexaad, iyo ciidamada Etoobiya oo sanadkii hore aan xil wareejintaas ku samaynay halkan, maantana lagu wareejinayo xilka, taasoo ka duwan tii hore, maxaa yeelay Etoobiya markaas kuma ka mid ma ahayn AMISOM, laakiin maantayto waxay ka mid yihiin oo ay ku biireen ciidamada AMISOM ee u yimid inay walaalahood Soomaaliya ay gacan ka siiyaan inay soo celinta amniga iyo xasilinta iyo law and orderka ee lumay ee maqnaa muddo badan, kuwaasoo maantayto ayagoo iskaashan doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay dib uga xoreeyaan inta dhiman sanadkan gudihiisa cadowga ku soo duulay oo dibadda uga soo duulay oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo isticmaalaya ciyaalkii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidamadan Etoobiya waxay mas-uul ka noqon doonaan oo ay la wareegi doonaan sektarka saddexaad oo ka kooban Baay iyo Bakool iyo Gedo, waxayna sidoo kale gacan weyn ka geysan doonaan oo ay ka howlgeli doonaan sektarka afraad ay ku sugan yihiin ciidamada Hiil Walaal ee Hiiraan iyo Galguduud. Ciidamada kale oo halkan ka baxayna waxay fulin doonaan waajibaadyo gaara oo loogu talagalay oo isbeddelkooda ayagoo kaashanaya joint operations with Somali National Army Forces aad arki doontaan shacabka Soomaaliyeed isbeddel weyn. Waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo Al-Shabaab. Al-Shabaab wakhtigiinni waa dhammaaday. Arrintaasi waa bad news for Al-Shabaab, good newsna waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa sanadkan in dalkooda uu ka xoroobi doono gacanta cadowga argagixisada ee Alqaacida. Waa mahadsantihin, thank you.
Stand up.